Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan dardaaran iyo ducaha la qaatay 17-ka xubnood ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay hogaaminayaan maayarka iyo ku-xigeenka cusub oo ay maanta iska dhex doorteen. Madaxweynaha oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa qaabilay xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo doortay maayar iyo ku-xigeenka. Waxa uu si guud u hambaliyeeyey mudanayaasha cusub ee golayaasha deegaanka dalka loo doortay, isagoo si gaar ah u carabaabay maayarka iyo ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ee la doortay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si mugla ula dardaarmay mudanayaasha cusub ee caasimadda, waxaana uu ku adkeeyey inay isku duubnaadaan kana dheeraadaan wax kasta oo dhexdooda khilaaf gelin karaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale xubnaha golaha deegaanka ku bogaadiyey isku duubnaantooda iyo isku tanaasulka ay muujiyeen, isagoo ka codsaday inay u midoobaan howlaha adag ee horyaalla iyo filashada shacabka soo doortay maskaxdooda ka guuxaysa.
Dhammaantiin waan hambalyaynayaa qaranka meel walbay joogaanba, golayaasha deegaanka soo baxay iyo meerada la doorto o dhan, kuwa caasimaddana maadaama ay dhow yihiin una sarreeyo, waa idin hambalyaynaya dhammaantiin. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenka la doortana waa hambalyaynaya. Hal dardaaran un baan idinkaga tegayaa: sidaa oo wad socotaanee qurux badan oo qalbigaa baa la rabaa. Waxaa laydinka rabaa magaalada caasimadda waxaa ku nool malyuun dhow, 17-kiina xilkeedii la saaray. Dadku way idiin codeeyeen, way idiin soo daaleen, rajo badan ba idinka qabaan. Oo Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu rajadaasi rumowdo oo idiin dhib yaraato. Dardaarankuna waxa weeye, xilkaa idin fura waxaa ku gaari kartaan guul idinkoo shaqeeya hab dowladeed, hab midaysan iyo hab xafiis oo ay isugu dhantihiin. Khilaafkiinu ha ahaado meelaha doodaha dhexdiinna ah iyo shirarkiina oo aan dibadda u bixin. Ceebaha dhacaa waxa weeye, marka shir la galo waxaa ka timaadeen masalan xisbiye kala jaada, degmooyin kala jaada. Marka atiin laakiin gola la yidhahdaa, xisbigii iyo xaafadii way hadhayaan, golihii midayntaati, golihii hoggaamintaati, golihii waxqabadkaati. Haddii go'aankiina markaad doodaysaan uu dibadda u baxo oo tiraa wallahi anugu saasaan dadkii ninkii kale saaxiibkaa aad tidhahdo eed saarto saasaana waa layga diiday, halkaasaa laga jabaa. Mar haddii farna ha dheeraatee go'aan laysku raaco waa loo midaysay. Haddii kaa la waayo ma socon karaysaa. Hoggaamintu waa intaa. Laba, waxaa kaloo ku dardaaraya isu dulqaad. Midkiinba si gaar u soo koray, waayo arrimo kala gaaraa leedihin, aqoon kala gaaraa leedihin, dabeecado kala gaaraa leedihin. Marka haddii adigu sidaad waxu aragtay lagula arki waayo, dul qaadan weydo, khilaaf baa imanaya. Hadduu khilaaf yimaado dadka u shaqayn maysaa oo meel baa ka dhacaysa. Marka labada qodob ee aan doonaya inaad dardaaran gutantaan waa midnimada oo qof baynu nahay. Haddaynu qof noqon weydo dadka fanfici kara mayno, wixii laidinka doonaya laidinka sugaya socon mayso. Iyo haddaad go'aan gaadhaan doodiisii ilow, haddaad doonto sax ahaw, haddii lagaa bato publiga waa inaanu kaa helin adiga oo le waa maarata wallahi saasaa hadiya saasaa. Haddii xantaa aad joojisaan oo mid ka ahaataan, hore u maraysaan, ra'yigaa helaysaan, resourcekaa helaysaan, ixtiraamkaa helaysaan, ducadaa helaysaan. Lakiin hadduu dhexdiina khilaafto waa jabaysa. Marka waxaan rabaa 17-kiinaas magaalada caasimadda ah inaa midaysaan. Taan ku celinaya waa taa, dadka intaa leg inaydaan naga gelgela karo ee midaysaan. Meerkala doortay waanu kuu ducaynayna. Cod badan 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 oo adduunka hore dhicin baa yaa laguu taageeray, rajo badan baa lagaa qabaa. Siyaasad nolosha runtiina waxa weeye, dowlad kasta iyo qof kastoo la doorto, filashada, expectation, dadku waxay filayaan, rajada ay filayaan ee degdega ah iyo duruufaha dhabtaa isweydaarta. Taana ku xisaabtama, ha ku qalbi jabin, ha ku daalina. Waxaa laidinka filayaa cirka ma noqonayso cirka, duruufo adag baynu leenahay. Laakiin haddaynu qorsheyno oonu mid noqono, dadka waa ku raaligelina kolba intii la qabto. Baahi badan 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 ayaa taala. Resourcekeennu waa koobkoobeyn, hawlaheennu way badan yihiin. Dowlad ahaan waa idinla shaqaynayna, waa idin tilmaamayna, waa idin hagayna. Wasaaradda Dakhiliya hawshaasay ku amran tahay, balasaabka mid baynu ku wada shaqaynayna. Taasaa inoo dardaarana, intaasaa idin haleelayaa, waana idin hambalyaynayaa dhammaantiinna. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya, idin ducaynayaa is ogolaanshaha Isu dulqaadka, isu tanaasulka. Nin kasta intiina wuxuu doonaya inu meer noqdo ama ku-xigeen, waa hubaal. Nin kastaaba ku soo ololeeyey, nin kastaaba qalbigiisu ka sheegay, horma socdaa anugu xubino, waxaan u socdaa meyer. Laakiin dee run caqliyaddu sax maha. Marka waana duruufaha qaadana, waannu dee duruufaha qaadanaa. Markaa taana waan idinku ammaanaya isku dulqaateen. Dardaarankeenu waa intaa. Aad iyo aad baa mahadsan, hawl wanaagsan sidaa iyo horumar iyo midnimo iyo hawl baynu soo ogna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.